Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Insha Allah cashirkeena labaad waxaan ku qaadan doonaa mawduuca forex-ka ama forex wuxuu yahay ayaan ku qaadan doonaa. Marka ereygan forex-ka wuxuu ka imaaday laba erey oo loo yaqaano foreign exchange ayuu ka imaaday. Marka ereygan waa foreign exchange ayuu ka imaaday, micnaheedu ay tahay sarifka lacagaha khalaad ay tahay. Marka sarifka lacagaha khalaad, saa wada ognahay, forex-ka waa suuq aad iyo aad u weyn, laakiin maanta waxaa loo gadaayo in lacago ama currency la sameeyo, in lasoo iibsado ama la iska iibiyo. Marka suuqaani saa ujeedid waa suuq weyn oo maanta lagu qabto ama lagu dhex shaqaysto in lacag lasoo iibsado ama la iskaga dhex iibiyo suuqa gudihiisa. Marka so marka forex-ku waa sarifka lacagaha khalaad waa. Marka okay, haddaan hore usii socono, aan wax ka ogaano ama wax kaaga ogeysiiyo suuqa forex-ka, waxaa ka mid ah daily tradingka suuqana laga qabta maxaa waaye. Marka financial tradingka markii suuqana ama financial marketka dunida markii loo fiiriyo, forex waa suuqa ugu weyn ee dunidu ku jiro markii loo fiiriyo financial marketka. Marka daily tradingka volumeka laga qabto waxaa lagu qiyaasaa inay gaadho 6 trillion, inay gaadho lacaga 6 trillion ayaa lagu qiyaasaayo daily tradingka maalintii suuqani. Sidoo kale suuqaani saa wada ognahay wuxuu furan yahay 24 hours ayuu furan yahay asbuucii markii loo fiiriyo 5 maalin. Marka 5 maalin markii loo fiiriyo, suuqaani 24-tii sac wuu furan yahay. Marka okay, shantaas maalin maxaa waa? Marka shantaas maalin waxay kala yihiin, marka laga reebo Sabti iyo Axad, marka laga reebo waa sida caadiga ee dadkii reer Yurub iyo Sabti Axad inay holiday yihiin, halka anigana aan dhahnay Thursday and Friday aan dhahnay holiday uu noo yahay. Marka iskuulaadkii marka loo fiiriyo, sidoo kale markii loo fiiriyo shaqooyinkii, inkastoo hadda dib baasha iskaga bedeshay oo Thursday xataa waxaa waye iskuulaad qaar furan, keliya holiday iskaga soo aruurtay Friday, laakiin dugsiyada oo kale inkastoo hadda xitaa Thursday ay furan yihiin. Marka kole waxaas waxaan nagama gelin, balse Sabti iyo Axad marka laga reebo, Isniin ilaa iyo Jumco suuqan wuu furan yahay. Marka so marka 5 days a week oo suuqan laga shaqaysto waa shantan maalin: waa Isniin, waa Talaado, waa Arbaco, waa Khamiis, waa Jumco. Marka waxaa laga reebaya keliya Sabti Axad, maadaama reer Yurub ay yihiin holidayskooda ay yihiin. Marka.